Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka sheikhuna alfaadil. Talo wanaagsan ayaad na siisay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu raraada hana kula soo bandhigo maca nabiyiina wasadiqiina washuhadaa insha Allahu biidni illahi kariim. Sheikhuna alfaadil, su-aasha kale waxay tahay ama ila talada kale waxa weeye, gabar waxa ay leedahay qoyskaygu waxa uu diiday in la guursado nin kale ama gabar kale. Aabba iyo awow waxay nagu tashkiiliyeen ama noo sheegeen inaanan guursan karin cid aan ciddaan ahayn ama cidda aan ka dhalanay aan ahayn. Waxa dhacday wiil ila dhashay waxa uu guursaday gabar, ay wuxuu jeclaaday gabar aan cidda ahayn, waa loo diiday. Markii loo diiday wiilkii waa khafiifay. Gabar kale oo aniga ila dhalatay ayaa nin kale la timid oo aan cidda ahayn, waa loo diiday, waxayna ka dhaaratay inaysan nin dambaba guursanayn. Markii loo diiday ninkii ay gaclootay. Hadda aniga ayaa guurdoon ah, nin ayaan la heshiiyey, ninkuna cidda ma ahan. Cidduna markaan runtaba kuu sheego, meesha aan anagu joogno ciddu maba joogto oo qoyskeena keliya ayaa jooga. Sheikhuna alfaadil ayay leedahay. Wiil ayaa taladii cidda qaatay oo waxa uu guursaday gabar cidda ah. Gabadhii markii uu waddamadan keenay waa ay kibirtay, ninkii way dacweysay, ilaa maxkamad ayay la tagtay, mashaakil fara badan ayaa ka dhacay, mashaakilkaasina qoyskii oo dhan ayuu kala gaaray. Tala ayaan kaaga fadhinaa ayay leedahay sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Imaamu Shaafici raximahu Allah wuxuu dhihi jiray kelimo aad u qiimo badan oo aad iyo aad haali u ah. Wuxuu dhihi jiray mar walba oo ay fidnadu badato, wuxuu dhihi jiray: taxduthu lilummati min alaqdiyati biqadri ma yuxdithuuna min alfujuur. Taxduthu lilummati min alaqdiyati biqadri ma yuxdithuuna min alfujuur. Hadba musiibadu intay dhan tahay ummadda ku dhacday ayay su'aalahoodu iyo musiibaduna la ekaataa. Maxaa looga jeedaa kelimada? Oo reerkan miyaynan dersi oogu fillayn ninkii talada qaatay iyo sida la sheegay gabadhu meeshay la tagtay? Su'aal baan weydiinayaa hooyada iyo aabbaha saa u fikiraya. Dadka ma idinkaa abuurtay? Iiga jawaaba. Dadka ma idinkaa abuurtay mise Allah abuurtay? Ilahay baa kugu dheeri, iiga jawaab. Hadduu iimaan qalbigaaga ku jiro, haddaad wax isku falayso, haddaad qabri iyo qiyaamo iyo is-hortaag rabbi inna aad quudarayn doonto, aad quudaraynayso oo inaad rabbi la kulmayso aad yaqiinsan tahay, ma adaa dadkan mas-uuliyadooda maalinta qiyaamo qaadi kara? Labo, Ilaahay baa kugu dhaari, iga jawaab su-aashan. Ma adaa arsaaqadda qoray? War ma adaa arsaaqadda qaybiya? Islaan yahay, ma adaa arsaaqadda qaybiya? Odayaho, ma adiga arsaaqadda qaybiya? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. War arsaaq guurku waa arsaaqad. Ma adigaa samaawaadka ka soo qadaray? Haye, labadiina yaa isu kiin guuriyey? Labadiinan isqaba yaa isu kiin qadaray? Yaa ku yidhi qabiilkaagu waa dahab? Iga jawaab su-aasha. Yaa ku yidhi qoyskaaga iyo qabiilkaagu waa dheeman oo waa dahab? Yaa ku yidhi kuwa kale waa qashinqub? Yaa ku yidhi? Iga jawaab. Ma heli kartaa inaad jawaab arrintaa u hesho? Midda kale, yaa ku anfacaya mustaqbalka? Yaa kuu sheegay qabiilkaagu inuu noqon doono midka ku anfacaya? Yaa kuu sheegay? Hadda daliilkiiba wad haysataaye. Xuquuqda inaad ku xadgudubta yaa ku baray? Madarasadeed ka soo baxday inaad xuquuqda ku ciyaarto qof dhan oo bini aadama oo Ilaahay addoon u ah oo Ilaahay abuurtay? Aayadda 56aad ee Suuratu Daariyaat soo gudagelaya, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Guurkuna waa cibaado, waa wax Ilaahay loogu dhowaado, cifo iyo dhowrsoonaan baa laga helaaye. Addoommadan goormay dadka addoommo kuu noqdeen? Ma waxaa iskaga kaa qasmay inaad hooye u noqotay, aabbo u noqotay, soo korisay, Ilaahay kugu arsuqay, kugu asturay, iyo inay addoommo kuu yihiin miya kaaga iska qasantay? Addoonnimadu waa rabbi baa loo yahay. Adiga sababkii unbaad la timid. Midda kale, ma qaadaysaa dembiga ka imaada? Ma qaadaysaa maalinta qiyaamo? Idan intaas oo jariimo ayaad gelaysaa, qalbigana qashin baa ka buuxa. Waa la dardaarmay sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay ka baqa oo markale ay geeridu idinku imaan doonto Oo Munkar iyo Nakiir qabriga ay idinku weydiin doonaan. Su-aashaan markii la idin weydiiyo maalinta qiyaamo, waxaad ku jawaabi lahaydeen diyaarsada. Waxaan dhihi lahaa arrintaasi waa cashir, arrintaasi waa dersi. Arrintana reeraha la sheegayo ee saa u fikirayaay waa waxa Soomaaliya soo qixiyey, waa waxa qaxootiga naga dhigay, waa waxa dalka iyaga ay gaalo maanta ugu mataqaanaa meeshay doonaan mooska iyo ay meel walba xooga guranayaan. Laa, war miyaydan cuquul lahayn? War miyaydan wax garanaynin? War adduunka meeshaad ka joogtaan, buuraha hadduu ka soo hadlayo walaalkeen, bal u fiirsada. Bal meeshaad joogtaan qabowgeeda, bal meeshaad joogtaan sida ay tahay bal u fiirsada. Kufriga iyo gaalnimada taal u fiirsada. Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin wax garana idinkuma jira miya? Waxaa kaaga daran gabadhaa yartaa caqligeeda fiiri. Sheekhow, meeshaan joognaba dadkayguma joogaan. Waa ruma, meeshaad joogto dadkaaga maxaa keenay? Waa lasoo qaxay oo balaaya loosoo kala yaacay. Waa wax gariib aho yaa badan oo cajaa'ib badan. Okay, waa yahay, Jamaican muslima u keen, waa yahay. Waxaan ku qanacsanahay haddaad Jamaican muslima u keento inuu hore kaa guurin lahaa, ama nin caddaan oo muslima dawg inuu hore kaa guurin lahaa. Way dhici kartaa, waayo way dhacday. Soomaalida qaabkay u fikiraan, sidii ninkii reer Shabeelle ee gabarh ku shukaansaday "Jamaican baan ahay", markii la siiyey oo lasoo dhaweeyena kadib yidhi Soomaaliya oo balaayaa dhacday, war noo fur, annagu maba isguursane. Hada huwa aljahl, waa caynu ljahl, waa caynu takhalluf. Dibdhaca adduunka ku imaada laguu sheegayo. Dadkan adduunkaba lama socdaan. Adduunku meeshuu maraya i fiiriya. Nawowiga la samaysanayo, alaslixatu damaari shaamil la samaysanayo, dayaxa laleeyahay waa loo sii socdaa iyo khawaasaadka la samaysanayo iyo adduunkaa teknolojiyada horumartay iyo weli geeli buu raacaya. Bal annaga ayaab aragnay. War America ma geel baa jooga? America ma loo baa joogta? America ma ari baa jooga? War ma ceel baa laga shubayaa? Waxaa u sawiran labadii qoys ee ceelka ku dagaalamasay. War nin walba meel yar oo qol ah ayuu intuu kaar gashaduu lacag kala soo baxaye. Adduunyadana ha fasahaadinin, adiguna diin la'aan hays dhigin. Wallahu.